Waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta kusoo dhawaa channel Crypto meel baa joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta taariikhdu waa 15-ka bisha saddexaad 2025-ka May. Waxaa March waxaa muddo dhexdeeda in la taagan yahay marka kale barkeedii. Caawa maanta waxaan kula wadaagi lahaa, aniga maalin baciita, adna haddii habeen ku tahay habeenka ka qabo. Waxaan kula wadaagi lahaa maanta Shiba priceka prediction laga bixinayo, Solana sidoo kale price predictionkeeda ama la qiyaasayo meeshay aadi karayso, iyo Cardano price predictionkeeda. Halkan graafka kaaga muuqdo ama chartka ku muuqdo waa Bitcoin. Suuq wax yar waa green, waa caawa maanta iraahdee. Waxaad moodaa inuu suuqa soo kabsasho fiican sameeyey 24-kii saac lasoo dhaafay. Marka weli la eego hadda one hour aa fiirinaya mooyaane, waxaa moodaa in tariffs iyo waxyaabihii dagaalkii Trump inuu horta joogsan oo meesha kasoo socdo. Sidoo kale haddaan ku daro Toncoin oo maanta 20% kacsan, waxa weye ninkii iska lahaa oo markii ugu horreysay loo ogolaaday inuu ka safro Faransiiska baa loo ogolaaday muddadii lagu dheganaa ninka hadda kor la xiray. Marka waa markii ugu horreysay loo ogolaaday inuu yara baxo oo dalka ka baxo. Marka greenka hadduu yahay kole most likely waa intaas. Laakiin general suuq waa iska green. Waxaad moodaa hadday marka loo fiiriyo Bitcoin yara green inta, laakiin an hour marka loo fiiriyo waa waxba ma korin, ma korin, ma korin. Ethereum waa marka ugu hooseysa la dhihi karaa 2025. Waxaan u malaynayaa 1000 oo Ethereum inaan la filanaynin, laakiin ay dhacda maanta. Marka waxaan kula wadaagi doonaa price prediction suuqa laga bixinayo markaan suuqa kasoo koobo. Suuqana waqti ku badan kulmina ma doonayn caawa maanta. Marka let's go in and drive, ma yidhahda, let's drive into a price prediction. Articlekan waxaa la qoray 15-kii March oo maanta ah. Shiba qoladan qiyaas ka bixinayso waa waxaan waa iska qiyaas. Sida halkan kugu qoran waa disclaimer, waxay kuu sheegayaan in opinion, fikir qof uu fikirkiisa uu qeexaya ay tahay, laakiin wax guarantee aysan jirin. Marka Shiba waxay leeyihiin, unlike most of the other coins, the price of Shiba has dropped by 3% just since yesterday. Hoose u dhacday, laakiin kuma sii waalanayno dhicitaankeeda, laakiin waxaan fiirinaynaa waxyaabaha ay ka yidhaahdeen. Halkan markaa ka egtay hadda middle narrowga channelka between supportka iyo resistancega, ama meeshay ugu hooseysay gaartay ay support ka dhigatay iyo meesha ay joogto aysan inta badan ka hoos dhexaynin, waxa weeyaan waa 126 saddex, maxaa la yidhahdaa, 1263 afar zero markaad kasoo boodid, iyo resistancega halka ay inta badan ay joogtaysay waxay ka dhigtay intaan waa 100, waa 1287 Shiba Inu intay u dhexayso. Maxay halkan ku qoran waa volumeka keep fail, hoos u dhaca volumekooda inta badan maalmahan, sida halkan garaafkaaga muuqdo. Taas waxa weeyaan waa meme coinkii seasonkiisa waxaa moodaa inuu sii dhamaanaya, inkastoo Shiba ay Shibarium layer 2 ay dhistay oo halkaas lagu kordhisi karo coiman hor leh oo ayada iska dhigaysa sida layer 1 oo kale, Shibarium uu yahay layer 2 geedoo kale, ama uu asaga ka dhigaya Shiba layer 1. Marka halkan marka halta ka eegno dhexdhexaad ahaan momentiga, haddii ay dadka wax iibsanayo ay ka awood badiyaan, waa inay soo celiyaan levelka ah. Waa marka ragga wax iibsanaya markay awood bataan, because marka halkan aad hadda fiirisid seize, maxaa la yihahdaa, seize the initial, maxay initiativeka waa waxa waye markii laga awood badiyo dadka wax iska iibinayo laga awood badiyo, markaas waxa weeye waa sizeka oo bato, dadka wax iibsanaya ay bataan. Waxa weeyaan Shiba waxay gaari karaysaa, waxay ku dhawaan karaysaa 13. In that case break out baa laga yaabaa inuu hogaamiyo, kaasoo haddii markaad halkaas gaarto, 13 gaarto, ku hogaamin karaya Shib 13 ilaa 1350 ilaa afar, maxaa la yidhahdaa, 14 zone, halkaas Shiba ay ku hogaamin karayso. So Shiba waxaa moodaa inay runtii slow tahay oo wax badan aysan hadda markay soo gabagabeeyeen Shiba waxay kusoo xirxireen inay u dhexayn karayso Areada u dhexayso 12-ka ilaa 14-ta. Waa markii positive, waa less positive marka halkan u fiirinayaan. Waa arkaynaa halkay ku dambeyn doonto SHIB, laakiin hadda markii la qorayay pricekan waxay qoreen SHIB qiimaheedu ay joogto 12,000 iyo yidhahda 278 markay qorayeen. Taas waa Shiba. Hadda u gudubna Sol, ayadana Sol similar waayan, wax badan uma dhexeeyo. Waxay qoreen 14-kii shalay ahayd. Solana mar walbana la soco, disclaimerka isku qorayaan waa opinion qof wixiis weeyaan, si aan kula socodsiiyo. And most of the coins are trying to come back. Coin marka waxay isku dayayaan inay dib usoo noqdaan. So marka halkan waa Sol USD, the biggest gainers today waa rocketing by 4 percentage, kor u kacday shalay. Sol shalay way fiicnayd. And markii loo fiiriyo on the hourly chart, Sol waxay kor u kacday, and the rate of Sol is rising after breakout of the local resistance. Waxay joogtay horta markii resistancega ama halkay ugu badnayd ay joogtay Sol waxay ahayd 126 iyo 60 senti. Haddii bullka uu hold gareeyo oo kor inuu kacaan isku dayaan dadka kor suuqa u qaado, waxaa laga yaabaa inay areada 135 gaarto Sol. Waxaa sidoo kale ku noqon doonaa haddaan fiirino maanta coinmankaasoo kale meesha ay joogaan. Sol halka ay joogteynayso waa siday u sheegeen. Sababta aan kula wadaagan wax kale maahan, waxaa moodaa articlekaas marka akrinayay, articlada marka akrinayay, suuqa hadda waxaad moodaa inuu jabiyey, oo marka waxaa laga yaabaa momentiga inuu kor usii socdaa laga yaabaa, sida halkan Cardano ka arki doono. Marka laakiin haddii ay dhacdo inay Sol hoos u dhacdo, cafwan, ha areada joogteyn karto waa 135. Haddii kor move is likely to continue to 135, which is hadda wixii aan kula wadaagay inay gaarto 135. Marka kale loo fiirsho the biggest time or on the bigger time frame waa one short fox candleka, wuxuuna joogaa termskiisa waa 131 57 levelka. Haddii ay dhacdo inuu, maxaa la yidhahdaa, baalka ay yidhahdaan no long wick ama candleka wick la yidhahdo, haddii waa markay dadka wax ay iibsanayaan energyga, haddii uu waxaa laga yaabaa inuu enough u noqdo inuu gaarsiiyo 140 haddii uu positivekiisa sii kordho ama energyga dadka wax iibsanayo. So laakiin hadda markaa fiirisid midterm and point view, the price of Sol has once again bounced back to support level. Support levelka markay hoos u dhacdo, weli waxaad moodaa inuu diidayo inuusan gaarin 115. Haddaan u gudubno Cardano, Cardano waxa waye momentum fiicanay helaysaa runtii. Maanan anigu Cardano taageero keliya, laakiin oo aan u dhahay hadalkaas, laakiin waxaad moodaa articlekan xilliga la qoray haddaan fiirino, waxaa la qoray 15-ka maanta ah. Waxaa jirto in dadka Cardano laisweydiinayo $3 ma gaari doontaa oo all time highgeedii hore ma ku noqon doontaa ADA, kadib markii 133.92 million ADA laga saaray exchangeyada wax laga iibsado ama lasaga iibiyo, taasoo ku tusinayso inay dadka Cardano doonayaan long termka ah ay soo badanayaan oo suuqana lasii kordhinayo. Ma doonayo runtii inaan articlekan waqti badan geliyo oo aan sii akhriyo, laakiin waxaa isku dayaya inaan soo koobo waxyaabaha marka Cardano caawinaya. Waxaa ka mid ah, sida halkan inooga muuqato, in dadkan lacag ay samaynayaan la geliyey Cardano la iibsaday oo, maxaa la yidhahdaa, most significant level since its most recent high, waa markii ugu sarreysay ay gaartay marka la arko waxyaabaha hadda intaan lacag la eg oo Cardano lala baxayo ama la iibsanayo. The previous week waa Cardano withdrawal from the exchange platform exceeded, waa meesha ugu sarreysay oo gaar marka week over the previous weeks, isbuucyadii dhaaf lasoo dhaaf marka loo fiiriyo, waa meesha ugu sarreysay oo Cardano as accumulationkii ama kordhiska Cardano meesha ugu sarreysay uu gaaro markii isbuucyadii taga loo fiiriyo.
Markaan ka gudubno iibsashadan dadka iibsadeen ama priceka oo wuxuu ninkaan hadda Cali Jaadka la aad ugu xirnaa asan la socdo. Waxyaabaha uu runtii ka hadlaya waxay tahay, horta markaan halkan ka eegno bullishka Cardano, waxa uga dhigaya horta next directionka oo break outka qeexi kara Cardano inay break out ku jirto waa inay Cardano ka kor marto 74 cents, taasoo hadda micnaheedu ay tahay Cardano inay already jebisaba maanta. Halkaa markaa ka eegto waa 75 20. Weli lama dhigi karo waa jebisay, laakiin way joogtaa, way taagan tahay. Hadday marka jebiso, ninkan exactly wuxuu sheegay inay tahay 4.474. Weli marka way jebisaa dhihi karaa hadda, oo maadaama ay Cardano ay gaadhay 13 raacday 20 hadday ahayd intaan kasoo noqonayno. Sidoo kale Coinbase waa marka Cardano marka benefitka ay ka faa'iidi karto waa Coinbase derivative-kan waxay yidhahdaan ay Coinbase dalbanayso oo future tradingka ah. Shalay waxaan kugula wadaagay akoonkayga Twitterka iyo sidoo kale Telegramka. Marka derivativekan waa future, taasoo dadka Coinbase futureka dadka inay ku iibsadaan u hirgelin karto 100 million users oo hor leh Coinbase, oo dadka runtii xilligay samayn doonto waa kan barnaamijkan qoladan la yidhaahdo CFTC, oo runtii markii lasoo gaabiyo u taagan tahay qoladan Maraykanka oo exchangiga ka fiican, maxaa la yidhahdaa, SEC da ka fiicna, waa Commodity Future Trading Commission, waa Maraykan ayadana sida SEC da, laakiin tan waxay u diiwaan gashan tahay sida goldiga iyo foodka iyo waxyaabaha oo aan security ahayn baa loo u qaabilsan tahay. Marka hadday ku guuleysato, waxay samaynaysaa hadda 31da March bay qoladan Coinbase launch garaynaysaa dadku Coinbase userskeedana inay iibsadaan Cardano oo future ah, sida trading future caadi ay ka samayn karayaan. Marka taas marka waxay nimankan ay qiyaasayaan in Cardano ay u hirgelin karto inay kor u kacdo. Meesha ku arkayaan xasuusan ninkan meesha ku qoray 15 percentage oo increase ah inuu ADA u hirgelin karo haddii ay jebiso 74 kan. Waa tan may initiate 15 percentage price hike that would guide ADA to potential of 85 cents, taasoo Cardano 85 cents ku celin karo. Runtii meelihii ugu fiicnaa ay gaartay sanadkan 2025 ka ahayd $1 ilaa 80 inta u dhexeysa way fiicnayd, laakiin hadda haddii halkaas ay kor marto, rajada Cardano aad bay u fiicnaan kartaa ay leeyihiin. Marka waxaan kuu rajeynaya inaad channelka like tirahdid, subscribe tirahdid, asxaab horan la wadaagtid videogan, inaad like tirahda irahdid, subscribe channelka tirahdi, asxaab horan la wadaagtid. Bullkiina waa soo noqday sida hadda rajada dadka ka muuqato. Bitcoin weli waxay celinaysaa 84 cents, 84,000 cents ku lahaa. Waxaan kuu rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo maalin wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.